Bismillaah, assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museemo Channel. Waa markale walaashiin lasoo laabto video cusub. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtaan jeclahay, say tihiin? Caafimaadkiina iga warama. Anigu waa nin fiican, alxamdulilah. Nicmada Ilaahay baa alxamdulilah, waa inaa mar walba ku mahadinaa, soo maahan asxaaba? Intaas ka gadaal waxaan leeyahay maanta waxaan wadaa keeg yaroo iska maasha Allah simple ah oo aad iyo aad u fudud, maasha Allah. Sida quruxda badan ugu jeedaanba, maasha Allah, sida noogu soo baxay. Haddana insha Allah waa sameysanaynaa, nala socda. Meeshana waxaa kusoo ritay lix xabo oo ukun ah. Waa garaacaynaa ilaa oo maxay ahayd si fiican iskugu dhexgalo, xumbo oo ka noqdo ukunta. Aan waxyaabaha kale kusoo darsanaynaa. Baaquliga ku qasanayna hala yaabina, baaquli dhala iga sugeyseen. Waxaa maanta waxaan ku qasooyaa baaquligan, ma fahanteen? Waa kaas, maasha Allah. Weelkan cajiin walbaa ku qastaa ani, muufaa dhihin, canjeera dhihin. Ka gadaalna asxaabe, hal bikeer iyo haaf oo sokora kusoo darsaday. Marka ukunta si fiican usoo garaacmatay, sokorta iyo maxay ukunta haddana si fiican isku garaacayna. Waa kaas, hal bikeer iyo haaf oo sokor ah waaye iyo lix xabo ukun, maasha Allah. Ka gadaalna waxaan iskugu soo daray bikeeri haaf oo saliid iyo wax yar laba qaando oo kale oo suugan iskugu soo daray. Haddana caana soo kululeystay, caanihin waxaan kusoo darsan doonaa asna hal bikeeri iyo haaf, maasha Allah. Marka asxaabi, maanta waxaan rabnaa inaan ka sameysano nus kiilo oo yacni oo bur insha Allah. Heelka saa ujeediinba, heelkii kusoo darsanay, waa soo tumay. Marka asxaabi, waa kaasa ujeedaan, burkiyaa rabaa inaan soo shaqshaqo. Koobkaasaa ku cabiray laba xabo koob, waxa waaye nus kiilo waa, mafahanteen? Marka asxaabi, waa kana, waa shaqeynaa. Kadibna waxaa bikerigaas kusii cabiranaynaa, maasha Allah. Waa kaas, waxayna diyaar noo yahay. Heelaa ku jiro waxaas madowga heel waay, walaalahayga aan jeclaa, igu qaata. Hal koob aan kusoo dar horta, kiskis aan kusoo darsanayna. Halkaa koob markaa garaacno iyo bakin aan iskugu soo daray, bakin hal qaando waa isna. Kadib aan waxaan rabaa insha Allah inaa kaasa koobka kale kusoo darsaday. Maxay ahayd asna, maxay ahayd, laba koob ay saas ku noqotay, ruwac waaye. Waa ka koob kale haddan kusoo daray. Marka saddex koob meeshaan ugu jiro oo bur ah, ma fahanteen walaalahayga aan jeclahay? Waa garaacaynaa cajiinka markuu si fiican uu qasmo ama uu iskugu dhex galo, hadda wixii haray haddana ku darsanayna. Hal koobaa noo haray. Saas wuxuu ku noqday nus kiilo bur ah, maasha Allah. 4 koob bur iyo hal koob iyo bar oo sokor ah. Sokortana 2 koob camal waa laga dhigan karaa, caadi waaye. Aniga macaanka tirada badan diidanahay, waa ka reebay, ma fahanteen asxaabe? Marka waxaan ka reebay bikeeri haaf yacni oo sokor ah ka reebay. Meesha labada bikeeri lagu wada dari lahaa, ana waxaa ka dhigay bikeeri iyo haaf oo sokor iyo afar bikeeri oo bur ah iyo bikeeri haafkiisa saliid iyo lix xabo ukun, qaando bakin iyo wax yaroo heel ah asxaabi, maasha Allah. Saa ujeedaan horta diyaaroo noo yahay. Kadibna waxaan sameynaynaa insha Allah, waxaan rabaa inaan laba nooc yacni aan ka dhigo. Baaquligaasaa soo qaatay, wax yar oo waxa ku shubanaynaa kasaa cajiinka noo qasnaa ama maxay ahayd burkii. Kadibna waxaan kusoo darsan rabaa wax yariiso oo kakao ama shukulaad, yacni isku nuuc leh, waa isku midkii soo maahan? Aniga marka kakaawa meeshaan ii yaalo, waxaa rabaa hal qaando iyo haaf wax yar oo kakao inaan inta kusoo darsado. Kadibna aan isku soo qaso. Kadibna insha Allah nala socda, hanaga tegin asxaabta aan jeclahay. Waa kana asxaabe, sidaas isku soo qasayna insha Allah. Wax yar oo guri ii yaal, yacni kan maxay ahayto shukulaadka inta kusoo daray. Waxaan marka ka dareemay inuu ku kuusmay, mashiinka usoo qaadanaynaa. Ay qaadada soo jijibi waaye, waanba ka daalin, fahanteen? Marka asxaabi, insha Allah waa ka mashiinka usoo qaadanaynaa. Labadaba maraan saas u jijibinaynaa. Kadibna waxaan ku shubaneynaa insha Allah. Weelkii waa soo diyaariyey, saliida soo mariyey, wax yar saliid iyo subag iyo wax yaroo buraan soo mariyey. Weelka ku shubi lahayn waa arki doontiin idinkaba insha Allah. Asxaabta igu xiran iyo kuwa igu cusubba hadda ii imaadeen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Video iyo daawada, like iyo saara iyo share gareeya, walaalahaygaan jeclahay. Marka maasha Allah, waa kana diyaar uu noo yahay. Weelkiina waa kaa, saliidaan soo mariyey. Weelkan aad uu u weyn yahay walaahi, nus kiilo iyo ka badan oo qaadaa. Marka aniga maanta nus kiilo bas ku sameysan rabaa. Marka aniga doolsho yariis oo kale aan markaa sameynaya, saddex xabo ukun iyo ruuc bur.
Iyo ruuc sokoraa ku sameeyaa. Marka kan waxa waaye nus kiilo waaye, lix xabo ukuna uga dhigay, shan xabo xataa waa laga dhigi karaa, laakiinse ukunta haddii lagu badiyo waxa waaye fiicnaahaysa, maasha Allah ay noqonee. Marka saxaabi, waa kaas, waa ku shubay. Markaan ku shubo, intaan qayb yara aan ka reebaa. Gadaalna waa kana walaalaheygi, kanaan soo qaaday, noocaanaan rabaa haddan inaan kusii shubo. Marka aniga ma jeclibo maxay to kalar inaan u yeelo ciyaalka, way jecel yihiin, waxay leeyihiin hooyo shukulaato noogu dar, ma fahanteen? Marka waa kas iyagaba codsigaan Saara Cadiyaa dalbatay. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo gabadheeda, Ilaahay baare ha iiga dhigo, aamiin yaa rabbi. Waxa waaye ilmaha markay waxay u baahan yihiin aa u sameysid, adiga hamigaaga ama farxadaa dareemee, iyagana ilmaha waa kula farxayaan, maasha Allah. Intii karaankeena, intii tabarteena eh waa dadaaleynaa biidnillaah. Ciyaalka dartooda waxaan loo rafaad loo maraa.
Marka saxaabe, saa ujeedaan, waxaan rabaa shukulaadka inaan ka qaqariyo. Marka haddaa dabka saaro, yacni waxaan nacbanahay marka inuu uu soo kormaro nooca kale cadaanka, ma fahanteen? Asxaabta, iga raali noqda shanqar haddaa ka maqashaan, mar walba idinkaga raali gelinaa.
Marka saxaabe, waa kaas, saanu diyaar noogu yahay. Qaybta kale hadan kor uu soo daray, maasha Allah. Waxa waaye abaaruu dibka saarnaa, ka gadaalna waa kaas, kor iyo hoos dibaa laga soo saaray, maasha Allah. Sidaa noogu soo baxay. Aniga marka waa iga dilaacmay, ma jecel inuu iga dilaacmo. Dibkii aan kor ku badiyey. Dibka haddii lagu yareeyo kor oo hoos lagu fiicneeyo, markay doolshiga oo wax yar oo abaar ee soo fuurto, dibaa lagu daraa bacdeen. Ani marka waxaa sameeyey, dibkii aan kor wax yar ku badiyey, wuu iga batay, saasoo u dilaacay. Haddii dibka kor lagu yareyn lahaa, ma uusan dilaaci lahayn, liishoo noqon lahaa kor, maasha Allah. Marka asxaabey, horta maxay muhiimadda waa inuu bislaaday, ma fahanteen? Maasha Allah, sidaas quruxda badan uu soo baxay kor iyo hoos. Dhexdiisana waa kaasaa, sidaan u yaalaa shukulaata, wuxuu u dhexeeyaa labada kalar, maasha Allah. Videogan waxa waaye gabagabadiisa isla soo gaarnay. Ciddii ka heshay waxaan leeyahay xaqiisa siiya insha Allah. Videoga doolshigeena sidaan uu soo baxay. Wassalaamu calaykum.